Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Intaad muuqaalka daawanayso, waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa dowladda Turkiga oo lagu eedeeyey inay ka barbar dagaalamayso maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Yee tahay cidda eedeymahaasi kulul u jeedisay dowladda Turkiga? Masaxbaa in diyaaradaheeda iyo gaadiidkeeda dagaal ay keentay Soomaaliya loo adeegsaday in lagula dagaalamo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Xogaha soo dhammaystiranaya halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa dagaal culus oo xilligaana idinla hadlaya ka soconaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halka dagaalkaasi sida gaarka uu kaga soconayo iyo cidda u dhexeeyo ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu leeyahay xilligan ay dul heehaawayaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona qeybo ka mid ah hawada la sheegay inay la wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Masaxbaa xogahaasi naga soo gaaraya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayagoo faahfaahsanaya halkan kugu soo gudbin doonaa. Iyo maamulka Koonfur Galbeed oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar, soo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa la xaqiijinayaa inuu dagaal uu ku dhex marayo deegaanka Daynuuna iyo sidoo kale Mooda Moodo oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, labada dhinacna ay isku adeegsanayaan hubka culculus iyo daryanka rasaastana dadka ay sheegayaan in si aad ah ay u maqlayaan. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona safar dhulka ah ku tagay halkaasi, balse intii ay wadada ay socdeen lasoo wariyey in wax dhib ah uusan ku qabsanin. Balse deegaanada Daynuuna iyo sidoo kale Mooda Moode markii ay gaareen oo ay u ambabaxayeen magaalada Baydhabo ayaa waxaa lasoo wariyey in ay wadada ay u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayaan in markii hore loo adeegsaday qaraxyo iyo miinooyin wadada lagu aasay, balse la sheegay in halkaasi si toos ah uu ugu dhexmaray dagaal sababay khasaaro culus oo soo gaaray labada dhinac, inkastoo wararka ay tabinayaan in khasaaraha ugu badan oo soo gaaray dhinaca Al-Shabaab oo markii hore dagaalka dhankooda ay soo abaabuleen. Warar ka soo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay in Al-Shabaabkii weerarka qaaday ay soo adeegsatay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama intii ay wadada ay marayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya gaadiidkooda iyo hubkooda ay si nabad ah wadada ay ku mareen, balse deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markay cagta dhigeen islamarkaana ay u dhoweed magaalada Baydhabo loo soo adeegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilo ka agdhow dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay jidka ay u galeen ciidamada dowladda ee kusii jeeda Baydhabo, waxaana xilligan socda dagaal qaraar oo labada dhinacba isku adeegsanayaan hubka culculus. Dadka ka agdhow deegaanada uu dagaalka ka socdo ayaa soo food saartay cabsi aada u xoogan, maadaama labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub tirabeel ah, islamarkaana daryanka rasaasta ee labada dhinac aan loo adkeysan karin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isna ku dhawaaqay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa mucaaradkaba gebi ahaanba inay soo gaari karin magaalada Baydhabo, oo ciidanka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ka hortagayaan, islamarkaana ay yihiin kuwa isku tashaday, difaacyadoodana ay adkeysteen. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, shalay ka dhacday doorasho uu mar kale uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay durbo ay soo saartay warqad islamarkaana ay ku sheegtay in Laftagareen uu isku caanashubay, balse khudbad uu dhankiisa uu jeediyey ayuu hadalka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah. Dhinaca kalena, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa lasoo.
Dhinaca kale haddii aan u weecanana, ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in dhankooda ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka agdhow halka uu dagaalka uu ka soconayo, waxaana la sheegay in howlgal culus ay ka wadaan deegaanada u dhow Daynuuna, halkaasi ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in furimaha dagaalka laga maqlayo jugta duqeymo iyo sidoo kale ay fulinayaan diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo taageeraya ciidanka dhulka ee howlgalka wada. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in la burburiyey koox yar oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada sii wadaan howlgal qaran oo ay lagu baacsanayo kooxda. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda la sheegay inay kusii siqeyso dhanka magaalada Baydhabo, iyadoona la filayo in howlgalku uu sii xeegeysan doono, labada dhinacna ay isu jiraan dhufeysyo ad adag. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankii ay dirtay ay doonayaan inay si nabad ah ay ku gaaraan magaalada Baydhabo, halka ciidankii ku sugan magaalada Baydhabona ay dhufeys adag ay ugu jiraan, islamarkaana ay doonayaan inay ka hortagaan ciidanka mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya intaba. Dhinaca kalena maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga waxa uu ku eedeeyey in hubkeedii iyo diyaaradihii ay usoo dirtay Soomaaliya loo adeegsanayo in lagu burburiyo ummadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in Turkiga uu qayb uu ka yahay duulaanka lagu qaaday deegaanadooda, hubkiisii, diyaaradihiisii daroonka iyo ciidankii uu tababaray loo adeegsanayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa looga hadlay arrinkaasi. Hal mar waxaan dulmaraynaa warqadii kasoo baxday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaynu u qorneyd sida tan. Wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xiriirka la leh dowladda Turkiga ayaa sheegay in la qabanayo Lafta Gareen, iyadoona la adeegsan ciidanka Soomaaliya oo ay walaalaheena Turkiga ay tababareen iyo gaadiidka gaashaaman ee Turkiga ugu deeqay Soomaaliya oo loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada ah ayaa loo adeegsaday weerar ka dhan ah bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in diyaaradaha daroonka ee Turkiga ilaalinayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahan Baydhabo in la rabo in lagu gumaado shacabka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay saaxiib la ahayd shacabka Soomaaliyeed, balse hadda waxay u muuqataa inay ka qayb qaadanayso dagaalka sokeeye ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa in walaalaheena Turkiga aysan ka qayb noqonin in hubkoodii iyo diyaaradahooda loo adeegsado in lagu gumaado dadkeena reer Koonfur Galbeed, ayna ka toobad keenaan, islamarkaana ay raaligelin ka bixiyaan, waa sida lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa afkiisa ka cadeeyey in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga keenay Soomaaliya loo adeegsaday maamulka Koonfur Galbeed afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hal mar waxaan isla arkaynaa sida uu cadeeyey iyo sidoo kale sida dowladda ee Turkiga ay ugu qayb qaadanayso dagaalka ka soconaya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
988-kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey, walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado, lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed Oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo, waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kastood joogtaanba. Guri gobonnimaan idin dhaafaynaa. Koonfur Galbeed ha guulaysato. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaanna waxaan leenahay guulaysta walaalayaal.
Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, waxaa kaaga baxay aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.